Hadaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe. Ku soo dhowaada barnaamijka. Haddii Maraykanka uu weeraro xarumaha militari iyo nukliyar ee Iiraan, Iiraan si la hubo ayay uga falcelin kartaa. Laakiin Iiraan waxay wajahaysaa dagaal aan sinnayn, waxayna qasab ku tahay inay la timaaddo hal abuur si ay uga jawaabto awoodda weyn ee Maraykanka. Waxay wajahaysaa 11 markab oo xambaarsan diyaaradaha dagaalka awood u leh inay ka howlgalaan meelo fogfog ee caalamka. Iiraan waxaa la filayaa inay la timaaddo weeraro isku dhafan oo ay ku beegsanaysa maraakiibta Maraykanka iyadoo adeegsanayso doonyo xawaare sare leh. Xeeldheerayaal ayaa sheegaya in Iiraan laga yaabay inay heshay doonyo quusa Waqooyiga Kuuriya ay ka heshay, taasoo kordhisay awoodda badeed ee Iiraan. Marka laga soo tago doonyahaasi, Iiraan sidoo kale waxay haysataa doonyo quusa oo ka tirsan Gadir Class, taasoo khatar halis ah. Iiraan waxay ku darsatay burburiyayaal badeed iyo maraakiib ganacsi oo si qarsoodi ah hub ugu raran, waxaana la og yahay in maraakiibtaasi ay ku socdaan haatan badweynta Hindiya. Xeeldheerayaasha waxay tilmaamayaan in qorshaha Iiraan uu yahay in haddii Maraykanku weeraro inay si degdeg ah uga falceliso iyadoo milatarigeeda ka howlgelinayso magaalada Tehraan. Milatariga Iiraan wuxuu si degdeg ah u baari lahaa khariiradaha si ay u diyaariyaan jawaab adag, muujin awood ciidan oo aan horay loo arag, taasoo abuuraysa fursad dagaal oo cajiib ah. Dagaalka wuxuu noqon doonaa mid ay isku dhacaan amase ay isku hirdiyaan juqraafi, teknolojiyad iyo istaraatiijiyad aan horay loo arag. Hadafka ugu weyn ee Iiraan waa inay bartilmaameedsato maraakiibta Maraykanka. Qorshaha Iiraan wuxuu ka bilaabmayaa biyaha ciriiriga ah ee gacanka Persia iyo marinbiyoodka Hormuus. Iiraan waxay adeegsataa boqolaal doonyo xawaare sare leh oo hubaysan. Doonyahaasi waxay ku weerari doonaan maraakiibta Maraykanka si ay u qasbaan inay ka difaacdaan weeraro badan oo isku mar ah. Inkasta maraakiibta Maraykanka ay leeyihiin difaacyo horumarsan sida nidaamka Aegis, haddana weeraro isdaba joog ah oo Iiraan fuliso waxay keeni kartaa dhibaato. Xataa maraakiibta ugu casrisan ayaa saameynaya weerarada noocan oo kale ah oo lagu weeraro doonyaha faraha badan. Laakiin Iiraan kuma tiirsana xeeladaha doonyaha xawaaraha sare oo faraha badan oo keliya. Waxay qorshaynaysaa inay adeegsato maraakiibta ganacsiga ah oo aan la tuhunsanayn. Maraakiibtaasi waxay sidaan khatar halis ah. Iiraan waxay diyaarisay xeelad aan caadi ahayn oo wax ku ool ah oo ay ku weerarto maraakiibta Maraykanka. Hubkaasi waxaa lagu qariyey konteynaro maraakiibta ganacsiga, taasoo si weyn loo maleegay. Maraakiibta ganacsiga ee sida caadiga ah loo arko ayaa lagu qariyey gantaallo cruise ah iyo kuwa ballistic. Marka maraakiibtaasi ay gaaraan meel u dhow ciidanka Maraykanka iyadoo aan dareen la qabin, waxay si fogaan arag ah u toogan doonaan maraakiibta. Gantaalladaasi waxay awood u leeyihiin inay si sax ah u beegsadaan maraakiibta, waxaana la sheegayaa inay gaari karaan masaafo ilaa 300 kilomitir, waxayna ka duulayaan dherer hoose si ay uga dhuuntaan raadaarada. Weeraro lama filaan ah oo noocaasi wuxuu noqon karaa khatar. Maraakiibta ganacsiga ee sida caadiga loo arko ayaa si lama filaan ah u ridi karo gantaallo fara badan. Tani waxay la jaan qaadaysaa istaraatiijiyadda Iiraan ee ah inay adeegsato dagaal asymmetrical ah. Iiraan waxay adeegsataa xeelado sir ah oo weeraro lama filaan ah si ay u wiiqdo cadowgeeda ka awoodda badan. Iiraan waxay sidoo kale ku tiirsan tahay doonyaha quuse ee yaryar, laakiin si aad ah u khatar badan. Doonyaha quuse ee Gadir Class waxay si gaar ah ugu habboon yihiin biyaha ciriiriga ah ee gacanka Persia. Cabirkooda yar iyo codkooda hooseeyo waxay sidoo kale ku rakiban yihiin torpedoes culus iyo miinooyin badeed. Doonyahaasi quusa waxay qaadi karaan weeraro lama filaan ah. Doonyaha Yatir Class waxay isticmaali karaan weeraro isku xiran oo torpedoes ah. Haddii weerarkaasi guulaysto, wuxuu si weyn u wiiqi karaa awoodda Maraykanka ee gobolka. Doonyaha quusa waxay sidoo kale dhigi karaan miinooyin badeed, iyagoo oo xanibaya marinbiyoodka muhiimka ah. Tani waxay u sahli doontaa in Iiraan ay u riixdo maraakiibtaasi goobaha ay hadba rabto. Iiraan sidoo kale waxay qorshaynaysaa inay beegsato saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaalla gobolka si ay u wiiqdo awooddooda. Saldhigyadaasi waxaa ka mid ah saldhigga cirka ee Al Cudayb ee Qatar iyo Prince Sultan ee Sacuudi Carabiya.
Saldhigyadaasi waxaa yaalla diyaaradaha casriga ah F-35 iyo kuwa qaada shidaalka diyaaradaha, kuwaasi oo heegan ku jira. Dhammaan saldhigyadan waxay ku jiraan masaafo ay gaari karaan gantaallada riddada dheer ee Iiraan. Iiraan waxay adeegsan doontaan gantaallada Cimaad oo gaaraya masaafo dhan 2000 oo kilomitir si ay u beegsato saldhigyadan muhiimka ah. Sidoo kale Iiraan waxay haysataa gantaal cruise ah oo loo yaqaan Sumar, kaasoo asalkiisu yahay naqshad Ruush ah. Gantaalladaasi waxay si fudud u gudbi karaan nidaamka difaaca Patriot iyagoo adeegsanaya xeelado marin habaabin ah. Waxay isku dayayaan inay uga gudbaan difaaca Maraykanka si ay toos ugu beegsadaan bartilmaameedyadooda. Waxay sidoo kale kaashan doontaa kooxaha wakiilada u ah ama kooxaha iyada ka amar qaata gobolka, sida Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha hubaysan ee Ciraaq. Kooxahan waxay daah furi karaan gantaallo riddada dheer ama ay isticmaali karaan drones si ay u beegsadaan saldhigyada Sacuudiga. Tani waxay qasbi doontaa Maraykanka iyo xalufadiisii inay kala firdhaan awooddooda milatari. Aan sii wadna eegista sida Iiraan ay u beegsan karto saldhigga muhiimka ah ee Diego Garcia. Diego Garcia waa saldhig weyn oo uu Maraykanka ku leeyahay badweynta Hindiya. Iiraan waxay dareenkeeda u jeedin doontaa jasiiraddan haddii dagaalka cirka isu shareero. Diego Garcia waa xarun difaac oo muhiim ah. Waxaa halkaasi ka duula diyaaradaha awoodda nukliyarka sida B-2 Spirit oo si qarsoodi ah u duula. Xeelado cusub, iyadoo adeegsanaysa maraakiib ganacsi aan la tuhunsanayn sida markabka Shaahid Madavi. Shaahid Madavi wuxuu u muuqdaa markab konteynaro qaada, laakiin dhab ahaantii waxa uu sidaa hub culus. Markabkan waxaa lagu qariyey gantaallo balistik ah oo si taxadar leh loogu diyaariyey konteynerada. Gantaalladan waxay gaari karaan masaafo fog ilaa 2500 oo kilomitir. Iiraan waxay diyaarsatay dagaal aan caadi ahayn. Qorshaheeda wuxuu ku salaysan yahay xeelado laga fikiray si qoto dheer, weerarro lama filaan ah, gantaallo la dhuumiyey, maraakiib u eg kuwa ganacsi iyo doonyo quusa oo si aamusnaan ah cadowga ugu dhowaanaya. Maraykanka wuxuu la kulmayaa culays bad, cirka iyo dhulka intaba. Saldhigyada sida Diego Garcia oo halis u ah weerarro fog, maraakiibta weyn oo la bartilmaameedsanayo iyo kooxaha fallaagada ah gobolka oo xoojinaya qorshaha Iiraan. Tani ma aha dagaal caadi ah oo labada ciidan ishor fadhiyaan. Waa dagaal sir ah oo maleegaya khiyaano iyo marin habaabin. Waa dagaal ay Iiraan ku rajaynaysa inay kaga adkaato ciidan la rumaysan yahay inuu yahay kii ugu awoodda badnaa dunida. Su'aasha ma aha keliya haddii dagaalka uu dhaco, ee waa sidee loo wajihi doonaa marka uu bilowdo. Ma la joojin doonaa ka hor inta uunan gubin gobolka, mise waxa uu noqon doonaa dagaal dushiisa laga daawado laakiin hoos ka olola oo dunida saameeya? Hal arrin ayaa la hubaa: haddii dagaalkani qarxo, saamayntiisa kuma ekaan doono gobolka Bariga Dhexe oo keliya. Waxay gaari doontaa suuqyada caalamka, ganacsiga shidaalka, amniga badda iyo xasilloonida dunida oo dhan. Dagaalka hoos u qarsoon ee Iiraan Maraykanka ma aha mid la iska indhatiri karo. Waa dagaal maskaxdiisii, qorshihiisii iyo khatartiisaba ay diyaarsan tahay haatan, oo aan rajaynayno in uu Ilaahay naga badbaadiyo.